Shir maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa lagaga dhawaaqay guddiga dhismaha madaarka Burco, kuwaas oo ka kooban 13 xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, culimo iyo waxgarad. Badhasaabka gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir oo shirkaasi ka akhriyay magacyada xubnaha guddigaasi ayaa waxa uu yidhi:
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir, Maxamuud Axmed Xasan duqa degmada magaalada Burco, Cali Mareexaan, xildhibaan Cali Mareexaan, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, Sheekh Cali Maxamed Axmed, Sheekh Cali Mawliid, Cabdiraxmaan Maxamed Timir, Yaasiin Maxamed Shide, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Maxamuud Diiriye Xayd, Cabdilaahi Baashe, Sheekh Maxamed Axmed Yaasiin, Injineer Faarax Xuseen Axmed.
Duqa magaalada Burco Maxamuud Lagalaab oo la dardaarmaya guddigan loo magacaabay madaarka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa loo baahan yahay mar haddii maanta la shaaciyey guddiduna inay xil isa saarto oo nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi, hawshii dee wakhtigooda ay u huraan oo ay fuliyaan oo hawshaa aynu ballan qaadno waa hawl aada iyo aada iyo aada u culus. Hadhowna in la kala biiqbiiqo looma baahna.
Xubnaha guddigan oo ka hadlay shirkaasi ayaa dhinacooda ballan qaaday inay ka soo bixi doonaan waajibaadka iyo hawsha shaqo ee loo magacaabay.
Hase haatee waxaan ku darayaa wax yaroo warbixina sida guddiga iyo wasaaradda howlaha qaabilsaniba ay ku wada hadleen. Waxaa si dhaqsaa loo filayaa in loo bilaabo madaarka, qeybo ka midana in dhismo laga sameeyo oo muxuu ahaa dhinaca koonfureed oo kale derbi ayaa lagu wareejinayaa, dhinacyada kalena waxaa lagu wareejin doonaa haddii Lahay idmo si degdega kaabado iyo silig ayaa lagu wareejin doonaa. Kadibna waxaa bilaabmaysa shaqadii runwayga laga qaban lahaa. Intaan runwayga loo gudbin waxaa iyadana la qaban doonaa in la banneeyo inta xuduudda ah, in maaragtay maxay tahay la isu wada bixiyo.
Intii awooddayda insha Allah waxaan isku daynaa inaanu airport dadka qanciya aanu abuuro. Wax waliba asaas bay leeyihin, ma dhammaystiri karno, laakiin asaas adag ayaan isku dayaynaa inaanu abuuro. Qolyaha qurba joogga, anigu qurba joog baan ahaa. Sheekh Cali Mawliidna qurba joog buu ahaa. Waa soo noqonnay, waxaanu u soo noqonnay waa bal dalkii inaanu wax ka qaban karno. Waxaan rajeynaya Ilaahay inuu nagu guuleeyo mas-uuliyadda culus ee naloo igmaday. Burco ahaan, reer Burco uu is yaqaanay.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.